We the best.
Another one.
Tiiti Cade.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu maqalkayga iyo muuqaalkaygaba idiin soo gaari doona, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar, like-tu weliba waxay naga caawinaysaa inay nagu soo biiraan saaxiibo wanaagsan oo sidaada oo kale ah. Sida caadiya dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Runtii muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Fartuun Balbalaarka oo ahayd gabar ka mid ah YouTubeleyda Soomaaliyeed kuna nool magaalada Muqdisho. Dad badan baa garanaya magacaasi. Ayaa muddo 3 isbuuc channelkeeda wax video aan la soo dhigin. Markaan leeyahay wax video aan lama soo dhigin channelkeeda, ma ahan in ay ayadu ka mashquulsan tahay ama ayadu ay u la'dahay waxay soo dhigto, laakiin waa sabab in waxaa sababay in ay YouTube-kaasi wax soo geli weyso ayada iyo qofkii channelkaasi akoonkiisa hayay oo khilaaf dhanka dhaqaalaha soo kala dhexgalay. Runtii Fartuun iyo reer Muqdishoba waqti badan baa nugu dambeysay inaan ka faaloono ama aan ka falcelino ama aan arrimahoodii ka hadalno. Xasan Toobaa yiri, Ismaaciilaa yiri, Fartuunaa tiri, waa laga nastay wax badan, laakiin maanta inaan ka hadlo oma aan arrintaasi farageliyo waa wax muhiim ah. Runtii Fartuun, sidaan wada naqaano, waxay ka mid ahayd dadkii kasoo shaqeeyey Durdur Media waqti dheer. Magacan ay leedahayna meesha ay kasoo sameysay. Kadib arrin Xasan Toob gabadhaasi uu ku sameeyey oo ahayd sulwaal inuu u geliyo iyo heese kale oo aan ku wanaagsaneyn dhanka anshaxa, kadib ayaa waxaa arrintaasi ka damqaday Dayax Weershe iyo wiil la yidhaahdo Axmed Faransa. Ayaa Fartuun waxay kasoo wadeen Durdur Media, channel ayaa loo furay inay ku shaqaysato. Muddo ayay channelkaasi waday ee nolosheedana ka maareynaysay oo isbeddel dhanka noloshaana ay ka samaysay. Laakiin hadda waxaa yimid khilaaf u dhexeeya ayada iyo qofkii marka hore channelka u furay. Axmed Faransa iyo Fartuun Balbalaarka ayaa dhexdooda waxaa soo kala dhex galay khilaaf. Khilaafkaasna wuxuu ku saleysan yahay dhaqaalaha. Runtii horta YouTube la jabsaday ayaa maqashiino in badan, YouTube ayaa hawada laga saaray. Waxayna inta badan ku imaadaan youtuberadaas ama youtuberada la jabsado kuwa magaalada Muqdisho iyo kuwa Kenya iyo meelaha ku yaala. Waxaana sababa mar walbo in youtuberada ee Soomaaliya aysan haynin akoonkooda inta badan loo maamulo uu ku xiran yahay, sida America oo kale, Canada oo kale, Ingiriiska oo kale ayuu ku wada xiran yahay. Dad baa haya ayna ku wada heshiiyeen dhaqaale boqolkiiba intaas ah. Haddii dhaqaalihii marka uu hoos u dhaco, ilan YouTube-ka marmarna hoos uu dhacaa, marmarna kor ayuu aadaa. Haddii dhaqaalaha hoos u dhaco, qofkii akoonkahayna weli lacagtiisi sidii ayuu u rabaa. Qofkii shaqeynayana wuxuu leeyahay, "Adigaa daalaa, ninkan qawow ku qaadanayaa." Markaas wuxuu bilaabaa ganyuunyac oo ah, "Lacagtaas ma bixin kari" iyo "Way igu badan tahay" iyo "Sidaas ma ahan." Marka waxaa imaanaysa in lisqabsado, qofkii akoonka hayna uu sameeyo inuu channelka dhan hawada ka saaro ama uu passwordkii bedesho. Taas ayay inta badan ku imaadaa in youtuberada magaalada Muqdisho la jabsado ama hawada laga saaro. Hadda waxaan ka hadleyno waa Fartuun. Fartuun 3 isbuuc ka hor ayaa ugu dambeysay, oo micnaha sanadka cusub xitaa ma dhalanin xilligii ugu dambeysay ay channelkeeda video soo dhigto. Videogaasna wuxuu ahaa Dayax Films, wiilkii reer Hargeysa ee hadda magaalada Muqdisho uu soo guuray, soo dhoweyntiis ayaa ugu dambeysay video ay Fartuun Balbalaarka soo geliso. Cajiib, way jecleed inay shaqaysato, sababtoo ah hadda 3 isbuuc bil ayay ku dhowdahay, taasoo la micno tahay Bishan oo dhan Fartuun Balbalaarka channelkeeda ma ku shaqaysanin ama wax dhaqaalaha ma ka filanayso, sababtoo ah 3 isbuuc haddii aadan video soo gelinin, bishaas waxay la micno tahay in uu channelkaaga shaqeynin. Fideoyadii hore oo la daadaawaday ayaa waxyar shaqeyn kara, mana ku filnaan karto in lacagtaasi la isticmaalo ama ay akoon kusoo dhacdo, sababtoo ah YouTube-ka shuruucdiisu waa $70 ama €70, ama inay gaarto xisaab €72 inay gaarto kadib ayay soo wareegan kartaa, bangiga imaan kartaa. Marka Fartuun 3 isbuuc waxay ugu maqan tahay channelkeeda. Axmed Faransa ayaa waxa ay isku fahmi waayeen dhaqaalihii ahaa 30% in Fartuun laga jaro markii channelkeeda uu shaqeeyo 500 oo kale, shan meel oo min 30 ah in laga jaro, wixii uu harana ay ayadu qaadato. Shan meel oo min 30 ahna waa 150. Haddaan laba meel waa 60, labada meel kale waa 60, 120 lagu daray 30 waa 150. 150 haddii 500 laga jarna, 350 ay ayada qaadanaysay, asigana markaas wuxuu qaadanayay 150. Haddii 1000 shaqaysana, asiga wuxuu qaadanayay 300, ayadana waxay qaadanaysay 700. Hadday 2000 shaqaysana, asiga wuxuu qaadanayay 600, ayaduna waxay qaadanaysay 1400. Marka sidaasaa loo wada shaqaysanaya. Laakiin hadda Fartuun markii viewska hoos u dhacay, siday ila tahay, dhaqaalihii carcarka ahaa waayadii hore waa ogeedeen, youtuberada Muqdisho aad baa loo xiiseynayay, wararkooda aad buu u socday, laakiin waayadan dhanka viewska hoos u dhacay. Marka lacagtaasi ayaa dhib ku noqotay Fartuunna. Waa ogtihiin inay isticmaaleyso guri ay degan tahay, dabaq ah, ijaar laga rabo, saddex qol ay degan tahay. Ijaarkiisa waa dareemi kartiin, waa iska 400 ama 350ba ijaarka waaye, nalkiisi, biyihiisii, korontadiisii, lot of money waaye, micnaha lacag badan waaye. Lacagtaas marka ayada way ka shaqeyn weysay YouTube-ka, say ila tahay. Marka waxay bilowday in ay farageliso lacagta ayada laga qaado oo ah 30% inay ku badan tahay. Ninkii markii ay ku celisay warka ay dhahday 30% way ugu badan tahaye, faragelin kale ha laygu sameeyo, asigana wuxuu dhaha: "Sheekadaas maa keentay? Haa, aniga maaba idhehe 30% waa ugu badan tahay. Okay, muxumuu yiri." Wuxuu sameeyey, channelka ayuu passwordkii ka bedelay. Fartuun channelkeeda wuu u yaalaa, micnaha hawada lagama saarin. Haddaad gasho oo Fartuun Balbalaarka ku qorto, waa kuu soo baxayaan fiidiyoyadii hore, waa arkaysaa. Channelka wax gooniya kama haleysna, xaaladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa waa sidii, laakiin Fartuun Balbalaarka gacanteeda kuma jiro oo waa laga qaaday. Iyada hadday video rabto inay upload gareyso, channelka dhigto, channelka password weydiinaa. Kii hore ay u taqaana hadday gelisana ma shaqeynayo. Channelka Fartuunna waxay haysataa hadda 152,000 oo subscribe. Waa subscribe marka loo eego Soomaalida dhankeeda aad u badan, waqti badanna ay gelisay, loo soo dhafray, wax badan loo soo sameeyey si subscribe-kaas loo helo. Laakiin hadda cilad baa jirto, ciladaas oo ah Fartuun channelkeeda in laga qaaday. Axmed Faransa oo walaalkeed ah oo shalay ayada siiyey jaaniskaasi iyo isbeddelkaas nololeed ayaa hadda sidaas sameeyey. Warar aan la xaqiijin karin ayaa waxay leeyihiin, waxaa la leeyahay Fartuun Balbalaarka 3500 dhiib, kadib waxaaga xor u noqo, anigana aan kaa haro, meeshaa rabtidna la aad channelkaaga. Marka 3500 Fartuun Balbalaarka channelkaasi ma ka gadmi karaa, ma dhiibi kartaa, mise waa ka sabreeyo channel kale furanaysaa? Marka hadda waxa laysla taagan yahay waa intaas. Aniga koley waxaan leeyahay, haddii ay fariinteeda gaarayso wiilkaas Axmed Faransa la yiraahdo, xaal mastuur ha sameeyo, gabadhaan hayuuniyi jebinin, waa iska maskiin, waa ogtahay nololaa ku xiriirto. Adiga waxaa joogtaa qurbo, garay gardar shaqo iyo Dhaqaale waxaa ka heshid ma weyneysid, waa helaysaa. Marka shalay u fureysay, waxaa u furtay inaa walaashaa ciil ay ku jirtay ka bixiso oo aad lahayd waxaa gumaysta Xasan Toob. Markii aa ciilka ka bixisay, marka ciil kale ha u celinin ee channelkeeda ku wareeji ayaan leeyahay. Ani intaasaan ku darsanaa. Waxaana leeyahay Fartuun Balbalaarka ayadana sidii aa shalay isku wadeen si ka wanaagsan ayadina ula dhaqan, oo walaalkaa asigaba shalay waa ku hiiliyey, adigana maanta hungurigaas raacinoo si wanaagsan isku fahma. Marka video intaan kusoo gabgeyna, tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cadoo idin leh.